Fura fura bal dhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaalada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha lagu falo dhibaatada. Nin laxaad dhammaystiran Rabbi xoog u dhaliyow, lafta dheeree dhabarkiyo mid luguu ka dhimayiin, bal dhankiisa daymood. Dhaayaqaba indhoolaha ma dhowayn karaysaa hawshiyo dhibtuu qabo? Bal dhacdooyin faallee dib u raac dharaaraha taariikhda dhaariya, dhowra baylahdeenoo dhinacyada baldaawada. Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceela yeeshoo dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nin dhaqameed garashiyo ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo quruxdiyo dhegteedaba lagu dhaadan jiray waa dhiman oo ku xidhan geed, imisaa ma dhaafaan dhamac iyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maasooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahya dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyaayo aan cidiba dhaaday. Kuwa dhimirka waayee xisku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhabacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhowrtoo dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuuni siiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhega nugayl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee ha ku falina dheeraad. Ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli karaa, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hulul, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan. Inaad dhowrto mooyee qof xanuunsan lama dhigo, lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciino, naxariis naxariis bal kula dhaqan. Afartaa afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic saar, haddana dhaaf, dhacan kalena aan rogo. Dadku waa dhigaago, adiguba dhinaashiyo waad dhaliila badantee, ha ku dhiiran weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qudha. Adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooyee dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiisoo hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheeraw. Warku wuxuu u dhacayaa dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowruun. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaystiyo dhumucda iyo aragiyo dheehuun mid raacuun. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaale haystiyo mid tijaar u dhaga nugul danyartana ku dheeliya. Warku wuxuu u dhacayaa haddaad caawa dhacadiid dharagaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin? Hadduu ramadku kuu dhalay oo dhayda warisiyo dhatan jilowga laalays, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal inaan dhaashi lagu hayn? Haddaad fooqyo dhaadheer iyo daara dhisatood hoy dhiibsan leedahay, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal iyaga iyo dhashooduba dhaska iyo camuudiyo inay dhoobo seexdaan? Haddii aad dhammays tahay u dhan yahay kaskiisiyo dhammi waaxyihiisii, ma og tahay in dhowr ruux oo adiga kuu dhow dhimirkiiyo garaadkiyo in xuskoodu dhiman yahay?
Haddaad caafimaad dhaba Rabbi kuu dhameeyo, tahay ruux dhib aan arag, ma ogtahay in dhow ruux oon kaaba dheerayn dhuuxa iyo diirkiyo dhiska waaxyo dhiigga iyo jiidhkiyo dhuuxa iyo diirkiyo dhiska qaararkooduba in xanuunku dhalan rogay? Warku wuxuu u dhacayaa: u dhug yeela waayaha, dariskaaga dheeftiyo la wadaag dhibaato, dhaqaale, dhaqaale, dhaqaalee qof tabar daran.